Alleh ma aan maqal horta weligay alleh ma aan maqal meel uu baalka la yidhahdo ra'iisul wasaare ka noqday, baalka la yidhaahdo Ogaadeen, laakiin maanta isdhehaynay marka ra'iisul wasaaraha Xasan Baahane iyo ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay ummaddii Soomaaliyeed magaca Habargidir annagoo Ogaadeen khaasatan.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad arkaysaan, qofkaasi laga cabanayo cid kale maahan ee waa Xamse Cabdibarre. Iyadoo aynu horay u maqli jirnay hebel baa dhul dhacay ama Xasan ayaa xaalufintii dhulalka bilaabay, dad badan ayuuna dhulka ka dhacay, boob badan ayuu ku wadaa waddanka, kan ayuu sameeyey, in badan waynu maqli jirnay. Balse hadda waxa ay maraysaa in Xamse Cabdibarre laga cawdo oo la sheego inuu isagaba dhulboobkaasi ka dambeeyo. Xamse Cabdibarre haddii aan si gooni ah u fiirino, waa ninkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed u sheegay in siyaasad janno lagu geli doono, uuna kaga raadsanayo janno Ilaahay agtiisa uu ugu dhowaado siyaasadda.
Annagoo socda Ogaadeena ra'iisul wasaare idiin noqday, asagaa idin matalaya, waana barakiciyey Xamse Cabdibarre. Kana filan mayna arrintaas. Qof kastoo meeshaan taaganoo Habargidirana way cambaarayaysaa. Annaga kuweennayaa barakiciseen, marna ma jooji doonna barakaca. Waxaa iskugu imaanaynaa madaxtooyada. Madaxtooyada waa naga wada dhexaysaa. Wasalaamu calaykum.
Dee Ilaahay agtiisa looguma dhowaanayo in dhul la dhaco. Waxaasina wax ummadda Soomaaliyeed ku habboon ma aha, wax reer tolkey qabtana ma aha. Haddee in maanta ummaddii beesha Ogaadeen ahayd loo gafo shaksi dartiisna, waxaynu annaga raalli ka nahay maaha. Balse waxaynu leenahay ummaddaasi Xamse dadka ka qabto. Xamse Cabdibarre waa in dadka laga qabto, waayo dhinacna waxa uu ka qasayaa Jubbaland oo gobolkiisa ah oo isaga ka soo jeedo, dhinacna waxa uu ka xaalufinayaa ummaddii Soomaaliyeed ee deegaan ahaan u deganeed magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay ayaan darro u tahay cid walbaayi oo xil ka qabato, ama guddoomiye ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ilaa Farmaajo moogii waa ay dhaci jireen, weligoodba waa ay dhici jireen. War Xamar musiibada haysato horta Ilaahay ha ka dulqaado. Aynu Ilaahay u wada barino, muuqaalkanna aynu Ilaahay ugu wada barino Xamar inuu Ilaahay musiibada ka dulqaado, waayo nin kasta oo xil yar ku fadhiistaay waxa uu dhacaa Xamar, waxa uu dhacaa dhulalkii Xamar ku yaalay, xataa qabuurihii waa ay baxsan waayeen. Ilma adeerayaalow, magaalada Muqdisho taasi ma wax qabataa? Dadkan hadda sidan u cabanayo waa dad magaalada Muqdisho ku nool, waxa ay ka cabanayaanna waa ra-iisul wasaarahoodii. Annagu Xasan san wax ugu sheegaynay, u qaylinaynay, u qaylinaynay, daalnay, ogeysiinay, ogeysiinay, ogeysiinay in maaragtaye Xamse uu Xasan uu tuuganimadaasi ay wax u wanaagsan ahayn. Balse hadda waxa ay maraysaa Xamse Cabdibarre. Haddee Xamse waa nin wax maqla intaanu ku ogeyn, waa nin xoogaha dhaga leh, waa nin xoogaha iimaan darre aysan inta badan haynin. Anigu ka shaksi ahaan waxaan filayaa Iqra maxaa daara. Anigu ka shaksi ahaan ninkaasi ka filan mahayo iimaan la-aanta intaasi la eg inay isaga ka timid, balse waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed magaciisa in lagu dhacahayo. Isagoo hadduu aamusana dee isaga ayaa dhacayo sida sharciyan waafaq wax sharciga wax ka qarin karay taasi ma laha. Ilaa ninkii maanta magacayga aniga arwaax ahaan ku dhacahaya dadka haddaan la aamuso, waa waxaan la ogahay, waa waxaan raalli ogaahay, waa waxaan aniga ku ayidsanahay. Xasan Sheekh wuu caddaystay inuu dhulka dhaco. Waa tuu horey muuqaal ugu yidhi habarta Soomaaliyeed wax ka quseeya ma laha haddaan dabaq seexday, haddaan jiingad ka soo kaco. Ayada waxaa uu muhiima iskuul free-ga, halkii iskuulka free-ga ay ku lahaydna uu isaga boobahayo, dhulka iskuulka free-ga ee ayada looga dhigi lahaana uu isaga dabaqyo ka dhisanayo. Marka annagu waaba ku ognahayba ninkaasi oo dee nin asturanba ma aha, laakiin in aan hadda maqalno Xamsa dad dhacayo waa arrin aad iyo aad u qariib ah. Anigu ka shaksiyan arwaax ahaan filim hayo odayga inay waxaasi ka suurtoodo, balse dad baa burash xaar la marinayee hadduusan asaga iska qaban annagu ka qaban mayno. Kiisku un ku garaacaynaa un, dee waddo kaloo looga qaban kara male. Qafaan asaga beri iska yeelin dembi uu ku jiro annagu kama beri yeeli karno.
Xasan waynu ku ognahay tuuganimadaasi, laakiin Xasan waynu ku ognahay tuuganimadaasi, balse inuu Xamse ku darsamo waxaynu ummadda Soomaaliyeed ka filaysay ma aha. Wax annaga aynu ka wada filaynayna ma aha. Wax ninkaasi odaygaa u qalmana ma aha. Waa nin Xamse haddaad taqaanaan, waa nin culimaa udiin ah, waana ay ka dhici kartaa maradu, waa maqaldamo, waa un Ilaahay. Hadduu xoogaha hunguri galay, adeer, meeshaas aad taabatay waa meel booga, faraha ka qaad. Jubbaland baad dhul badan ku leedahay, Kismaayaad dhul badan ku leedahay. Adeer, soo noqo, caagaagii weysada soo qaado, istakfurla intaad hadlaysa. Haddaadan shaqo ku lahayn oo laguu saarinayana, dee adeer, waxaynu ku leenahay, Xamsow, siyaasad baad janno ku geli rabtee, cidaad weji ka leedahay oo shiciba ma jirtee. Inta soo istaagtid waxaad tidhahdaa, "War aniga dhul dhadhici mahayo, cidda dhacaysana anaa shaqo ka qabani, dadkaasina si deg dega dhulkooda ha loogu celiyo." Anigu inta badan afkayga kuma soo gaaro, waxaanan kuu soo gaarinna waxaa weeye nin culimaa udiin habaata, nin xaafidulqur'aan ahaa tahay, saad inoo sheegtay. Sida aan kugu ognahayna nin xoogaha diinta xaggeeda u dhadhowaata. Xasanna waa naqaanaa, Xasan annagana loogama sheekeeyo, laakiin adiga waxa lagugu tixgelinaya waxaa weeye wadaad baa tahay, wax waa kaa dhici karaan qaladaada. Intaan arkayna waa qaladkii ugu horreeyey. Siyaasad wax waa laisku qaban karaa, musuqii ugu horreeyo dusha lagu saaro weeye. Ani intaan arko, dee nin walbana aragtidiisu cabiraaye, anigu aragtideedu waxaan ku cabiray qaladkii ugu horreeyey ee lagugu soo helo, Xamsow, inuu kan yahay. Kanna waxaan kaaga digaynaa inay kugu caddaato, ama iska tir ama isku tir in adeero. Ninka dadkuugu sokeeya ku qabsan karo waa aniga in adeerkaa. Ninka dadkuugu dhow ee runta kuu sheegi kara in adeerkaana waa aniga. Haddaan aniga kaa aamusaay, waxaa weeye ummaddu bartu Xasan maraad mari. Maalinba adoo dhinac ka buusbuusan yaad noo imaani, maalinba adoo wadan hebel uu ku dulaysana unbaa lagu arki. Maalin aad dhargi doontana ma jirto. Iimaanka yare, nuurka yare maanta kaama muuqdana uu kaa hari. Bal Xasan inta garab istaagta, Xamsow, muuqaalkan adaan gooni kuugu wadaaye, intaad Xasan garab istaagto, muuq ahaan adiga midabkaagii asaga isku fiiri. Waa madow yahay, waa abgalbay, hadhow kuwa iisoo qori doonaa, waa ogaa, ma aha taasi. Laakiin waxaan hubaa waxay tahay Xasan iyo Xamse, Xamse inuu nuur badan yahay. Waxaa keenayana waa inta yaroo xaaraanta iska ilaaliya iyo salaada uu tukado. Hadduu maanta xaaraanta ku dhacdhacana, adeer, Xasanaa iqarsan noqonaya, leleef noqonaya, Xasan aa iqarsan noqonaya, waa inay imaan doontaa hadduusan ka digtoonaanin Xamse. Sariqaha loo dhigayo waxaa weeye mise odayga niyahow anaa fududaanayo, waxaa loo sheegay casilaadiisiyo hadduu ka gaarsiinaya ya, taasina waa noqon kartaa. Ogaada, Xamsow, haddii laguu sheegay casilaadaada, sumcaddarraha kaga tegin. Adoo berri madaxweyne noqon karo, tuuganimaha isku calaamadaynan. Anigu waa iga talo, in adeero, waa iga talo, wallaahi waa iga talo. Adoo berri heli kara madaxweynenimo, yaana tuuganimo lagugu calaamadeen. Ra-iisul wasaarenimadu waa wax yaroo dhammaado, berina la helo, beri dambena baxo. Farmaajaad isku tol tihiin, Daarood ahaan isku tirsataane, waagu ra-iisul wasaaraha ahaa xaaraanoo dhan waa iska ilaaliyay. Intuu madaxweynaha ahaana annagaaba markhaatiha u qireyno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, Xamso, inaad tuuganimo iska ilaaliso. War haddaa intaa nala soo gaarteen, sii share gareeyo.